Waxa hadda noogu muhiimsan waxay tahay in infrastructure-kii wax laga qabto, dhismayaashii in wax laga qabto, meelihii aysan ka jirin la dhiso, meelihii ay ka jirtana la dayactiro, agabkii loo diyaariyo, bulshadii iyo ilmihii wax baranaya la isku keeno. Taasaan hadda ka shaqaynaynaa. Waa engage garaynaa deeqbixiyaasha inta badan, bal macluumaadka iyo xogta iyo duruufta meesha ka jirta iyo assessmentigii natiijadii ka soo baxdana waa la wadaagnay.
Waa hagaag daawadayaal, shirweynaha qaran ee waxbarashada dalka oo maalmihii ugu dambeeyey ka soconaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa maanta gebagabadiisii la joogaa. Marti sharafta ee shirkan ku casuumnaa islamarkaana ka qayb galay oo khudbadaha ka jeediyey waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Galmudug, wasiir Dhowre. Waxaan ka wareysan doonaa arrimaha la xiriira waxbarashada, gaar ahaan deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab oo ay ka mid yihiin Ceeldheer iyo degmooyinka kale oo uu ka dhawaajiyey in waxbarasho la gaarsiin doono, siyaabaha loo gaarsiin doono iyo qorshooyinka wasaaradda Galmudug uga degsan deegaanadaasi. Wasiir, kusoo dhawow telefishinka SMS.
Waayahay, waa mahadsan tahay telefishinka SMS. Galmudug waxay xoraysay laba degmo oo qadiimi ah oo taariikhi ah oo degmooyinkii Soomaaliya ugu xadaaradda badnaay ka mid ah, waa Xarardheere iyo Ceeldheer. Degmooyinkaas waxaa hoos taga iyagana magaalooyin waaweyn oo runtii ay macquul tahay in degmooyinkii hore qaarkood ay ka dad badan yihiin. Galmudug waxay deegaanadaas ka samaysay qiimayn xaaladaha ee ka jira ah. Waxaa cad oo qof kastana og yahay oo marag madoonto ah in 15kii sano ee lasoo dhaafay ilmaha deegaanadaas ku nool aysan waxbarasho helin. Sidaas darteed waxaan doonaynaa inaan ka shaqayno bal sidii wax loo bari lahaay, ay u heli lahaayeen fursado ay wax ku bartaan ilmahaasi. Waxaan engage garaynaynaa oon soo dumaynaa oon madal isugu keenaynaa deeqbixiyaasha dhan. Maantana fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa cid kasta oo danaynaysa in ay waxbarashada wax ka qabato. Degmooyinkaasi waxay ku jiraan mudnaanta koowaad. 15kii sano ee lasoo dhaafay waxbarasho asaasiya iyo mid sare intaba ma aysan helin. Sidaas ayay Galmudug waxay doonaysaa inay Xarardheere iyo Ceeldheer ay mudnaanta ku siiso, indhaha deeqbixiyaashana ay ku soo jeediso.
Waayahay, waxaan ognahay Ceeldheer, Xarardheere iyo sidoo kale degmada Galcad waxay ka mid yihiin degmooyinka muddada 15-ka sano ah gacanta Al-Shabaab ku jiray, waxbarashada sidaa sheegtaba aysan gaarin. Adinka ahaan wasaaradka waxbarashada ahaan Galmudug guud ahaan sidee u fulinaysaan oo waxbarashooyinka asleda waa loogu suuro geli karaa oo aad u wajahaysaan barnaamijkaas?
Waxaan rajaynaynaa marka inaan saas u kala hormarino oo haddii Ilaahay yidhaahdo horta dhismayaashii aan wax ka qabanno. Waxaa ka mid a Galcad, waxaa ka mid a meesha la yidhahdo Masagawaay, waxaa ka mid a meesha la yidhahdo Galcad, waxaa ka mid a meesha la yidhahdo labadan degmo haddaan kuu sheego, Xarardheere iyo Ceeldheer. Waxaa ka mid a deegaamo u dhow oo dadkii ay ku soo barakaceen, kuwaas ruuxoodu host communitygii oo lagu soo degay iyo kuwii oo barakacayaasha ah intaba in la caawiyo oo ay waxbarasho helaan oo ilmahaasu mustaqbalkooda wax laga qabtaan doonaynaa. Haddii aysan waxbarasho helin, xilliga ugu dhow ay qaangaaraan ayay dhibaato iyo rabshadaha Soomaaliya ka qayb qaadanayaan, amniga iyo amni darrada Soomaaliya ayayna qayb ka noqonayaan.
Waayahay wasiir, waxaan rabaa inaan su'aal muhiima ku weydiiyo. Waxaan ognahay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo wasaaradaha waxbarashada ee maamul goboleedyada waxay iska kaashanayaan in 3000 oo macallimiin Soomaaliyeed ah dowladda Soomaaliya ay shaqaalaysiiso. Galmudug deegaanada laga xoreeyey waxaa ognahay prestige inuu ku soo aado macallimiinta la qaadanayo oo wasaaraddu ay qaadanayso in Galmudug prestige uga soo aado. Ceeldheer iyo Xarardheere iyo Galcad iyo meelahaas ma la geyn doonaa macallimiinta ku soo baxaan ama imtixaankaas usoo gudbaan oo ka mid noqdaan shaqaalaha?
Imtixaanku waa district based oo ahay degmooyin oo ku salaysnaay. Qofka soo dalbanaya oo baahidaas soo dalbanaya waxaa laga codsanayay degmada uu ka shaqayn doono inuu soo dalbado. Waxaan rajaynayaa in dad badan ay degmooyinkaas ka soo dalbadeen lana gey doono ayagoo dowladda u shaqaynaya iyo deegaamada u dhow ay ka shaqayn karaan. Haddii aysan dhicinna in oo waxaan rajaynaynaa macallimiin kale ama dib baalka loo xayeysiiyo oo looga faa'iideeyo. Laazim ma dhacayso inaan macallimiintaas 400 ah in looga faa'iideey waayo deegaamadaas. Waa deegaamada ugu mudan oo aan dareensannahay inay dowladda mas'uuliyadda ay ka saarantay. Waxaan rajaynaynaa xilligan xilliga xiga oo inaad arki doontiin ood soo tabin doontiin ilmo wax baranayo deegaanadaas jooga haddii Ilaahay yidhaahdo.
Si fiican, waa mahadsan tahay. Allah ku sharaf leedahay. Soo dhawow. Thank you.